Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guud ahaan shir guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hortiinna ka soo jeediyo laba hindise sharciyeed oo goluhu loo soo gudbiyey kadib markii golaha wasiiradu soo akhriyeen, soo ansixiyeen. Labada hindise sharciyeed waxaan ku horeynayaa hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada ee la ansixiyey 2016-kii. Sharcigan oo sidaad ka warqabtaan golahan maray mar hore oo 2016-kii ahayd, waxa uu lafdhabar u ahaa una yahay xoojinta iyo kor u qaadidda hufnaanta hannaanka maaliyadda ee dalka. Muddadaas sharcigu jiray waxaa soo noqday caqabado la xidhiidha dhaqangalkiisa oo u baahday in wax laga beddelo si uu helo toosin. Waxaa kaloo taa ka muhiimsan oo arrinta ugu weyn ee ah in golaha dib loogu soo celiyo sababtay, sharcigani wuxuu lafdhabar u yahay xoojinta, saan sheegay, hannaanka maaliyadda oo ay ugu muhiimsan tahay sidii hannaankeenna maaliyaddu uu ugu xidhmi lahaa hannaanka maaliyadda ee caalamiga ah. Waxaad la socotaan in dalka caqabado waaweyn iyo culaysyo ka haystaan, gaar ahaan bangiyadeenna ganacsiga loo leeyahay, sidii ay xidhiidh ula yeelan lahaayeen hannaanka maaliyadda ee caalamiga iyo bangiyada caalamiga ah, taas oo keentay maqnaanshaha uu maqan yahay waxaa loo yaqaano international correspondent banking relations, inaynaan xidhiidh la lahayn bangiyada waaweyn ee caalamiga ah ee lacagaha isu gudbiya ama clear gareeya ee bangiyada commercialka ah ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ay la macaamilaan oo maqan, taas oo caqabad weyn iyana ku sii ah in dalkan uu ka hirgalo maalgashi macno leh, sababtoo ah ma jirto meel lacagaha maalgashigu ay soo maraan. Waxaa kaloo iyana jirta in suuqyadeenna dhaqaalaha, marka la qiimeynayo khataraha suuqyada dhaqaalaha, in lagu qiimeeyo suuq aad iyo aad khatartiisu u sarreyso oo suuqyada caalamiga aanay la macaamili karin, sababtoo ah iyada oo shaki weyn laga qabo raadraaca iyo xaqiijinta lacagaha suuqyada maraya, ha noqoto lacagaha waxaa loo yaqaano la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, mustawaha loo dhigay dunida ayaan aad iyo aad uga hooseynaa. Sidaa daraaddeed, si aynu caqabadaha uga baxno, suuqeennuna khatarihiisu ay hoos ugu dhacaan oo dunidu la macaamisho, waxaa layna faray oo waajib ah inaynu marno wax loo yaqaano mutual evaluation, oo macnaheedu yahay qiimeyn caalamiya oo hay'adda dunida howlahan u qaabilsan oo FATF la yidhaahdo ay dunida oo dhan mariso oo aynan weligeed suuqyadeenna lagu samaynin. Waxaa laga rabaa shuruudo cayiman oo cadcad in dal kasta oo qiimeyntaa maraya uu waafaqo. Shuruudaha waxaa ugu horreeya sharciga lacag dhaqista, ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharcigan sababta koowaad ee waagii loo dedejiyey markuu halkan marayay taasay ahayd. Hase yeeshee, Qiimayntii oo bilaabantay bishii January ee sanadkan hadda 2024-ka, oo waxyaalihiina laga rabay oo u badan sharciyo iyo xeer nidaamyayaal iyo siyaasado, compliance assessment oon January dirnay, waxaa ka soo noqotay in sharcigeennu aanu waafaqsanayn mustawaha caalamiga ee lagu qiimeeyo arrimahan. Sidaa daraaddeed, haddaan la sixin oo aan la soo gaadhsiin heerka caalamiga ah, inaan qiimayntaasi hore usii socon karin, laguna dhacayo, lagu failgaroobayo ayaa soo noqotay. Markaa tala soo jeedino iyo recommendations ayaa laynala soo wadaagay. Waxaa lagu soo saleeyey wax ka beddelkan markaa recommendationskii iyo talooyinkii arrimaha la xidhiidhay si aynu ugu guulaysanno qiimayntaas. Qiimayntaas markaynu ku guulaysanno, waxaa inoo suuro gelaysa in international correspondent bankingku inoo furmo, ganacsatadeenna iyo bangiyadeennu ay u sahlanaato inay macaamilaad dunida la yeeshaan, in maalgashigu fududaado. Waxaa suuro gelaysa in lacagahan aad aragteen hadda, iska daa bangiyada, xawaaladaheenna haddaad u fiirsato, markay lacag dirayaan, lacagaha waa la tahriibiyaa, boorsooyin baa lagu qaadaa. Waxaa keenay oo khatarta intaa la geliyey waxa weeye ma jiro bangiyo la macaamilaya. Waxaa ka dhasha markaa marar badan inaad maqashaan cunaqabatayn baa lagu soo rogay dad Soomaaliyeed oo ganacsato, ama cunaqabatayn lagu soo rogay ama lagu eedeeyey in argagixiso maalgelinayeen, mararka qaarna caddayma aan loo hayn. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Haddii aan hanaanka aad martay iyo lacagtaadu halka laga soo diray iyo halka ay ku dhammaatay iyo aan la ogeyn, waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay lacag khatara oo halis ku ah amniga caalamiga ah iyo ka qaranka labadaba. Marka arrimahaas runtii culaysyada inaga haysto oo dhan waxaa lafdhabar u ah sharcigan. Sida hadda uu yahayna, hadda sharci darra inama haysto, sharci waa leenahay, laakiin sharcigeennani wuxuu kaafii waayey mustawihii laynagu qiimeynayay. Marka golaha sharafta leh ee sharcigan uu hor yaallo waxaa runtii saaran waajibkaas culus inay darsaan. Wixii su-aal ay qabaanna waa looga jawaabi doonaa, wixii tale iyo tusaale ah ee lagu qurxinayo, lagu naaxnaaxinayana waa soo dhaweyneynaa, laakiin muhiimaddaas ayuu leeyahay. August bay ahayd 1deedii inay noo yimaadaan, dib baan u dhignay maadaama oo sharcigu uu daahay oo ay ahayd mar hore in la soo gudbiyo. Haddii sidan laynagu qiimeeyana khatarta ka iman karaysay ay aada iyo aad u badnayd. Waxaan codsannay in muddo yar ilaa December inta la joogo la gaadhayo dibna loogu dhigo. Marka waxaan ka codsanayaa golaha arrintaas iyagoo ammaanka ku haya oo tixgelinaya in sharcigan mudnaan la siiyo. Bahda suuqa ganacsiga ee bangiyada iyo xawaaladahana waa lagala soo tashaday, runtii dan weyn bay ka arkaan. Culays weyn baa ka degi lahaa haddii qiimeyntaas lagu guulaysto. Runtii waa qiimeyn sharcigan ka ballaadhan oo shaqada inta kale ee badani ay xukuumaddu gacanta ku hayso, laakiin kanaa lafdhabar u ah. Haddaan kan la toosin, wixii kale ee qabsoomay laftigooda waxa ay ku keenaysaa runtii culays aad iyo aada u weyn. Meelaha wax laga soo bedelay waxay u badan yihiin qodobo la xidhiidha dhanka reportingka, hay-adaha reportingka qaabilsan, structureka guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo wax laga bedelay oo lagu soo daray taliyaha booliska oo ka maqnaa markii hore, oo muhim u ah arrimahan marka laga hadlayo. Waxyaalaha kale ee wax laga bedelay waxaa ka mid ah oo lafdhabar ah oo waagii horena runtii golahu laftigiisu concern ka muujiyey, waxaa loo yaqaano muddada la xayiri karo akoonada laga shakiyo oo aan la cayimin markii hore, waqti cayiman aan loo samaynin, oo hay-adda iyo hay-adaha ka shaqaynaya ay ku xisaabtamaan. Hase yeeshee hadda waxaan waafajinay dastuurka iyo xeerarka kale. Waxaa la hakin karaa keliya 48 saacadood keliya sida sharcigu qabo. Wixii dembi markaa lagu qanca inay dhaqdhaqaaq dembi uu yahay, hay-adaha sharciga Ayaa loo gudbinayaa iyo xeer ilaalinta iyo meelaha ay qusayso. Laakiin halkaa waxaa ku jiray markii hore waqti dheer oo firaaq ah oo inta la haysan karo iyo xilliga ay tahay inay gudbiyaan ma caddayn. Laakiin hadda waxaan u samaynay dabar waafaqsan dastuurka iyo inta xuquuqaha aasaasiga ah sharcigu ama dastuurku faro in la hakin karo in la waafajiyo. Meelaha improvementka lagu sameeyey aadka loo qurxiyey bay ka mid tahay, sharcigana la waafajiyey. Waxaa ka mid ah qodobada wax laga bedelay qodobada diiwaangelinta waajibaadka ku aadan maaraynta khataraha lacagaha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee saaran hay'adaha hoos yimaada sharcigan sida hay'adaha maaliyadda oo qodobka 19aad uu ka hadlayo. Qodobada la taabtay ee kale waxaa ka mid ah qodobka 23aad faqraddiisa a iyo faqraddiisa ba. Waxaa ka mid ah qodobada 26aad faqraddiisa a iyo ba iyo a iyo da. Waxaa ka mid ah qodobada iyaguna la xidhiidha qodobka 51aad faqraddiisa a iyo ba iyo ca iyo da. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 18aad. Waxaa ka mid ah qodobka 8aad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Qodobada isbeddelka weyni ku dhacay kuwaasaa ka mid ah, waad ku arki doontaan marka laydinku soo wareejiyo ay guddigu soo bandhigi doonaan. Marka maanta waxaan filayaa waa akhrintii koowaad. Waxa ay daaran tahay akhrintani mabaadi'da koowaad, mabaadi'da aasaasiga ee sharciga iyo waxyaalahaas in golahu waa wixii su'aala ay ka qabaan ay naga weydiiyaan. Akhrinta rasmiga ah iyo nuxurka xeerka waxaa runtii wixii su'aalaha lagaga jawaabi doonaa akhrimaha dambe haddii alla yidhaahdo. Waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad nagala shaqaysaan in sharcigaasi uu si deg dega inoogu ansaxo haddii alla yidhaahdo, si dhaqangelintiisa iyo arrimaha kale ee ka dhalanaya shaqadooda aanu ugu guda galno. Way waa israacinayaa labada sharci, saasaa lay faray. Way wixii kanaan iska dhamaystirana haddaanay dhib jirin, marka mushkila ma jirto.
Mahadsanid macali wasiir. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Doctor Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan u malaynayaa inkastoon meelaha dambe fadhiyey, laakiin waxaad mooddaa inaan xildhibaanadu malaha aanay su'aale ka qabin. Kolley sharcigan sida wasiirku guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka hore waan idin salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee wasiirkana waan salaamayaa.
Xildhibaano sharafta leh,
Aad baa u mahadsan tihiin.
maadaama arrin muhiim ah na hortaalo oo la rabo in la dhegaysto xildhibaanka hadlaayo si maaragtay aan u kala qaadano, yacni soo jeedinta loo ogaado macnaheedi, laakiin haddii la iska buuqo qofkii waa hadlaya, xildhibaanadiina ma maqlayaan. Saas raalli ahaadaas aan is dhegaysano.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaasha sharafta lehna waa salaaman yihiin, wasiirkuna waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan uu soo bandhigay. Run ahaantii sharcigan sharci muhiima weeye qaranka u ah. Marka wuxuuna ka mid ahaa shuruucdii ugu horreeyey ee baarlamaanku ansixiyey buu ka mid ahaa. Waad ogtihiinoo waxaa ku qoran laba kun muxuu ahaa 2015-kii bishii December ayuu baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo la hor keenay muxuu ahaayey dhama bilowgii 15-kaa la hor keenay. Xilligaas oo markaa runtii dalkeenna uu halis weyn ku sugnaa, taasoo ahayd in xawaaladaha iyo nidaamka lacag isku diristoo dhan laynaga joojiyo.
Oo dalkeenna la yidhaahdo wax shilin oo loosoo muxuu ahaayey dollar oo dibadda uga iman karaay ma jiro. Xilligaasi oo moogtahay dee dalkeennu wuxuu ku noolaa xawaaladaha iyo remittanceska dibadaha inooga imanaya, ee hadday taasi joogsato aan muxuu ahaa runtii khatar weyn ku jirnay. Bangiyadeennu bilow bay ahaayeen, malaha mid iyo labaa jiray, marka lamaysan lahaynba tacaamul, lamaysan lahayn adduunyada lama lahayn. Marka sharcigan bishii lixaad baa la keenay 2015-kii. Waxaan anagoo guddiga runtii xilligaa maaliyadda ahayd muxuu ahaa daraasaad badan ku samaynay oo sharcigan oo inagu cusub oo weliba iskugu jira muxuu ahaay laba nooc, oo midna uu yahay lacag dhaqista, midna uu yahay ka hortagga maalgashiga argagixisada uu yahay. Labadaasuu iskugu jira. Meelo badan oo ku daraasaynay iyo waddamo badan shuruucdaa way kala saaraan, oo midna waa lacag dhaqidda, midna waa muxuu ahaayey ka hortagga maalgelinta argagixisada weeye. Marka laakiin innaga sharcigani uu combine garaynaya, marka waa sharci weyn oo labadaaba runtii midaynaya. Si kooban iyo luuqad iyo waxaan fahmi karno ayaan markaa isku daynay inaan si xoog leh uga shaqayno oo runtii aynu muxuu ahaay ku base garayno nidaamkeenna ah. Marka xilligaa maadaama uu bilow inagu ahaa, inaan waxyaabo fara badan baanu dabcinnay oo muxuu ahaayey suuragala xilligaas suuragal ahaa, waxyaabo badan oo moogtahay dee dunida kaloo dhani ay moogtahay ama qawaaniinta sharcigani dabcan UN-ta ayaa muxuu ahaayey mandate garaysay in shuruucda noocan oo kale lagu dhaqmo, oo 44 qodob baa laga soo saaray oo muxuu ahaayey the UN to ay muxuu ahaayey ay ku dhaqmo, oo FATF hadda laydin sheegay mutual evaluationka inagu samaynaya. Marka wuxuu ahaa sharci caalami oo dunida oo dhan la yska rabo weeye. Marka sidaa darteed baan waxaan inaan mogtay si aan u fahamno oo dhaqankeenna iyo xaaladaan ku sugannahay oo aan ID lahayn oo waxba lahayn oo waxay noo nidaamsaniba ausan jirin baanu muxuu ahaa xilligaa ku base garaynaynay. Marka xilli walba wuxuu noqon doonaa mid sii horumara oo marxaladda dalkeennu marayo la jaan qaadi kara, si muxuu ahaaye adu moogtahay muxuu ahaa adduunka ula jaan qaadno. Marka runtii anigu waxaan soo jeedinaa in muxuu ahaa sharcigaasi aynu muhiimaddiisa siino. Innaguna xilligii aanu muxuu ahaa wasaaradda joogay baanu u gudbinay muxuu ahaaye khubarada. Waxaa la ogaaday inaanu mutual valuationka wax badan oo moogtahay hoosu dhaca ay ka iman doonto haddii aanan la iswaafajin sharcigan iyo sharcigii sanctionska la iswaafajin, kanna standardkiisaan kor loo soo qaadin. Xilligaasaan codsannay in markaasi IMF-ta khubaradeedu ay naga caawiyaan in sharcigani ula jaan qaado adduunyada, ula jaan qaado oo dibu eegis lagu sameeyo. Saasuu markaasi hadaba wasiirkuna uu u keenay xilligan isaga ah. Marka waa laynagala soo shaqeeyey, dalkeennana qiimeyn baa lagu samaynayaa oo ku socota oo muxuu ahaa mutual evaluation la yidhaahdo, oo haddaynu hoos uga dhacno black list baa lagu gelinaa. Black list maxay tahay markaa? In lagaa joojiyo wax kastoo transaction oo dibadaha aad la leedahay, aan lagula tacaamulin oo lagu takooro. Marka waxa weeye waa maaliye takoor weeye. Marka xidhiidhka maaliyadeed baa lagugu takooraa. Marka hadday sidaasi ay dhacdana halis weyn baynu marka inaynu gelaynaa. Sidaa darteed waxaan isleenahay muxuu ahaa shuruucda noocan oo kale ah inaynu mogtahay tixgelin gaara siino oo aynu muxuu ahaa ansixinno. Waxaanan runtii wasiirka odhan lahaa meelaha qodobada ee muxuu ahaa wax laga bedelay inay mogtahay si gaara u qornaadaan baa fiicnaan lahayd. Maxaa yeele hadda waa laysku dhex daray. Marka sharci dib u eegis lagu samaynayo waa in moogtahay meelihii ama faahfaahin lagu sameeyey ama qodobadii lagu siyaadiyey ee muxuu ahaayey in moogtahay xoogaa si fahamka dadku ay moogtahay waxa ku soo kordhay. Meeshan buuq buuq badan baa ka jira, maxaa dhacay xildhibaanadii?
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxba waa la maqli waaye, wax yar idinkoo mahadsan.
Marka waxa muxuu ahaayey a fiicnaan lahayd in qodobada wax laga bedelay muxuu ahaa runtii bal si gaaroo faahfaahsan muxuu ahaayey loo qoro si loo fahmo waxa lagu kordhiyey iyo waxa laga nusqaamiyey iyo muxuu ahaayey micnaha ay u soo kordhinayaan ay samaynayaan. Aad baad runtii u mahadsantihiin, wasiirkana waa uga mahad celinaya. Sharcigana sharci muhiima weeye. Berigii haddaynu wax yar iska qaad markaynu wax sharaxaynay labada qaybood ee uu sharcigu u qaybsamo, mid waa anti money laundering weeye. Micnaheegu waxa weeye wax kasta oo corruptiona oo qalad ku yimiday ama trafficking laga sameeyey ama muxuu ahaye si qaldan loo helay bay ka jawaabaysaa. Oo xaggeed ka keentay xoolahaasi waa muhiim wey.
Xoolahan xaggay kaa soo galeen waa muhiim. Qof uun shan dad malaayiina iska walwaalaya haddaad aragto, waa inaad weydiisaa xaggay ka soo galeen xoolahan, xaggay ka yimaadeen. Waa muhiim wey taasi. Midda labaadna waxa weeye, xoolahan haddaad ku heshay xitaa si saxa haddaad ku heshay oo xoolahaagiiba yahay, in lagu weydiiyo xaggeed ku bixinaysaa, xaggeed u wadaa, ma dad baad ku soo dilaysaa, ma muxuu ahaaye, ma ummad baad ku halaagaysaa, mise mashaariic wanaagsanoo muxuu ahaaye adduunyada iyo aakhiradaba faa'iido leh baad ku bixinaysaa oo danahaaga. Marka waa in la isweydiiyo waxyaabahaas wey. Marka labadaa qaybood buu weydiinaya. Anti money laundering taa horuu ka jawaaba, anti terrorism financingna ta labaad buu ka jawaabaya, xaggeed ku bixinaysa. Waa mahadsanta.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Gaarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi salim. Guddoomiye, waa ku salaamay. Xildhibaanada sharafta leh, maamulka, ciidamada, saxaafadda sharafta leh, dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, sharcigan lacag dhaqista marka koowaad sharci wax ka beddelisa weeye. Sharcigan sharcigii lagu beddelayey marka koowaad ma hayno, wuxuu yahayna ma naqaan. Mudane guddoomiye, kow, qodobka wax laga beddelay in meesha lagu soo sharaxay ahayd, labana buuggii la beddelayey sharcigii ahaa in nala siiyay ahayd. Sidaa daraaddeed haddee waxa la beddelayo waxay yihiin ba annagu war kama hayno. Marka in sharcigan horta sharcigii lagu beddelayey la keeno, laga maaragtay la keeno baan codsanaynaa. Marka labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacaya dalka Soomaaliya. Sababaha uusan u anfacayna waxaa ka mid ah, waxaa hadda meeshan ku yaalla qodobka 15aad, la wareegis aan ka dhalan xukun. Waa maaragtay waa lacag iska qaadashaa, qofku uu wax xukuna isagoon la marin la iska qaadanayo. Waa lacag aan u malaynayo in la doonayo siyaasiyiinta. Waxaa ka dhimanaa buuggii hore, sharciyadiisu waa u dhammaystirnaayeen. Waxaa ka dhimanaa siyaasiyiinta iyo waxyaalo badan buu xeerinayey iyo xasaanadda. Waxaan u malaynayaa hadda kanu wuxuu reebayaan la arag. Marka sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacayo dalka, waxna u tari maayo, waana sharci beegsi ah sida aad arkaysaan, asagoo bilaa xukuna qofka la rabo in waxa laga qaato. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, maantay baahi ka badan buuggan iyo waxyaalaha la midkaa in la keeno ayaanu ka sugayna meeshaan. Waxaa ka mid ah 15 dowladood baa waxaa lala soo galay amni, welina looma keenin hal xaba ma anaan arag. Maraakiib baa baddannada soo istaagaysa, maraakiibtaa badda soo istaagaysa sharciga ay ku qodayso dhulka oo ay shidaalkanaga ay ku qodayso halkaan lama keenin, mana la marin. Mudane guddoomiye, sharciyo ka muhiimsan baa jira. Waxaanu haynaa oonu ognahay hay'adihii inay dadkii dhibayaan. Mudane guddoomiye, sharciyada dalka anfacaya, mudane guddoomiye, sharciyada dalka anfacaya meeshaan in la keeno weeye oo baahidoodu taagan tahay oo maaragtay hadda laga falgelayo in meeshaan la keeno hantida dadka sidii loo qaadan lahaa ama haa.
Xildhibaan, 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 xildhibaan Garaho, raalli ahaaw. Adiga sharciga ka hor yaalo wixii dadka anfacayo, mabaadi'da guud wuxuu yahay, waxaasa su'aasha tahay, laakiin wax kale hala keeno ajendaha hadda ma aha. Keli waxaa lagaa rabaa sharcigaas saasuu ku fiican yahay, intaas intaas weydii wasiirka, waxaad weydiin kartaa muxuu faa'iide leeyahay, suu yahay, saas su'aalaadkaasa kuu furan maahayn. Sharci kale dalabaadooda ajendaha ma aha. Walaalkay, adigoo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, bannaankaad naga xirtay idaacadihii iyo saxaafaddii, halkaan inaad nagu abayuustaa isku day nadaa wax aan macquul ahayn oo aan shaqaynayn.
Oo aan dalkuba u baahnayn oo dadka lagu abayuusayo inta meesha la keeno ha ka hadlinina, haddana ha nagu qasbinina. Saxaafadii baad xukuntoo waxaa tidhi bannaanka loogama hadli karo. Sharciyada xasaasiga, maraakiib baa baddanada soo istaagaysa, dhul bay qodaysaa, wax alaala waxay ku qodaysa war kama hayno. Amni baad marisay.
Xildhibaan, haddii fiiri xildhibaan raalli ahaaw,
15 qodoba amni ah meeshaa la keenay. War buuggaanu muxuu dalka anfacoo maanta u leeyahay?
ajintaha haddaad ka baxdo xildhibaan, heer hoosaad ku hoggaansan, sharciga ilaali, sharaftaada ilaali, ka hadal sharciga ku horyaala, ka hadal walaalow.
Mudane guddoomiye, waa runtaa, laakiin waxaanu leenahay 1 iyo 2 iyo 3. Adiga waxaanu ku leenahay waxa dalka anfacaya keen, wasaaraddana waxaanu leenahay waxa dalka anfacaya keen. Wixii aan shala ka doodnay oo dadka baadda ahoo laga qaadayaba la keeni maayo. Shalaanu ka doodnay, lama keenin, lama soo celin. Sharciyo la doonayo dadka in markaan dadka xasaanadda lagu baado inaad haddana noo keentaan maahan. Mudane guddoomiye, dhagahaaga fur, dad carruura ma ahin, meeshaanaan joognaa. Sharciyada dalka anfacaya keen, waxaana naga celi, annaga ha nagu wareerine.
Nidaamkaad ka baxday maya xildhibaan, bes maya maya xildhibaan, waa kaa joojiyay arrintaas, raalli ahaaw.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdisamed. Cafwan xildhibaan, safkan kale weeyaan. Xildhibaan Maalik, raalli noqo mudane, warqadaha labada gees kala noqday. Xildhibaan Cabdisamed, soo soco adoo mahadsan, wuu fasaxa. Mudanayaal, idinkoo mahadsan dhegeysta markaa xildhibaanku hadlayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Maanta baarlamaanku isma dhegeysanaaye. Maanta waxaa la yidhaha is dhegeysan. Way maqlaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Sida guddoomiyuhu noo sheegayba, sharcigaani waxaa hadda marayaa akhrintiisii koowaad. Dooduna waxay noogu saabsanaan doontaa keliya ajendaha, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu noqon doonaa mabaadi'da guud. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimkiisa oo maxaa la yidhaahdaa soo diyaariya sharcigan. Marka labaad waxaan rabaa guddoomiye, macalin wasiir, sharci waxaa naloo soo diray, ajendaha naloo soo diray waxaa ugu horeeya hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waxaana hadda aan ku dhex jirnaa ajendihii kiisii labaad, iyadoo kii koowaad uusan dhammaanin. Waxaa boonaan lahayd marka si ay dooddu ay u hagaagsanaato in maxaa la yidhaahdaa ajendaha aan ansixinnay oo naloo soo diray siduu u bilowday uu maxaa la yidhaahdaa nalagu sharaxo si aan lagu confuse loogu noqonin, maadaama wasiirka keligiis labada sharci isaguu leeyahay. Waxay ahayd in sharcigii hore la hormariyo oo ajendaha noogu soo horreeyey. Taa haddaan taa uga gudbo, maadaama dooddu ay ku siman tahay sharcigan waxaa naloo keenay hadda kahor waana baasgaraynay. Waxyaabaha qaarkood oo mararka qaarkood dooddu ka taagan tahay xildhibaanada qaarkood waxay tahay sharciga soo celintiisa la soo celiyey ee dib golaha loogu soo celiyey baan rabaa inaan wax yar ka taabto, mudane guddoomiye. Haddii sharciga la duray, waxaa soo celin kara golaha wasiirada, xaq bay u leeyihin soo celiyaan. Haddii sharciga la rabo oo la rabo markaa sharci kale lagu dul aasaasana, golaha wasiirada xaq bay u leeyihiin mar labaad inay sharcigaas oo maalin bay noo yimaadaan shuruuc cusub oo nasakhaysa shuruucdii hore. Oo waxaan is leeyahay wax problema kama jiro. Waxaan is leeyahay sharcigan markiisii hore uu meesha gudbayey dagaal badan iyo qaylo badan baa daba socotay. Waxaan is leeyahay maanta xildhibaanada jaanis ay haystaan hadduu mar labaad kusoo laabtay inay maxaa la yidhaahdaa ay wixii waajibaadkooda ay ka gutaan. Maxaa la yidhaahdaa, waana rajaynaya anigu hadda su-aal gaar uma qabo, laakiin waxaan rabnaa markii la gaaro akhrinta labaad dood fara badan oo ku jirta oo guddigu soo gudbiyaan inaan wixii aan ka sixi karna ka saxno. Laakiin waa u mahad celinaya mar labaad wasiirka iyo tiimkiisa soo diyaarinta ay sharcigan mar labaad noo soo diyaarin. Aad u mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan Cabdimaalik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wasiir, ku soo dhawow golaha shacabka. Sharcigan Hadda dib loo soo celiyey wasiirka, sababta keentay inuu soo noqdona waxaa waaye, markaan runta iyo xaqiiqda sheegno, inuusan waafaqsanayn ilaa amar maxkamadeed. Qof muwaadine akoonadiisa iyo xorriyaddiisa lagama qaadi karo iyadoona amar maxkamadeed la haysan. Qodobka 23aad wuxuu awood siinayaa hay'adda FRC iyo hay'adda nabad sugidda inay xarumaha shirkadaha bangiyada iska geli karaan sistamyadooda, xogta iska qaadan karaan amar maxkamad la'aanteed. Soo jeedin qodobkaas dhammaan in laga saaro, sababtoo ah again wuxuu ku xadgudbayaa dastuurku ku xadgudbayaa. Wax dastuurka lid ku ah inay sharcigan ku jiraan waa qalad, mudane wasiir. Annaga maadaama aan ku wada dhaarannay dastuurka. Qodobka 26aad, guddiga NAMLAG waxaa hadda ka kooban yahay afar wasaarad iyo shan hay'ad dawli ah. Soo jeedin ama tala soo jeedin, wasiir, in lagu daro kow ururka bangiyada, maadaama ay yihiin bangiyada dadkii idila shaqayn lahaa oo si looga hortago faldambiyeeda, ururka xawaaladaha iyo ururka xisaabiyaasha sida dalka jaarka nala ah ee Kenya. Mudane wasiir, maadaama sharcigan dib loo soo celiyey, waxaa muhiim ah inaan markaan aan wax walboo qalad oo ku jiro aan ka saxno. Sidoo kaleeto qodobka 28aad wuxuu dhigayaa ganaaxa inuu yahay 5 milyan. Sida aan la wada soconno, dalkeenna dadkeenna ma aha dad sida dalalkan jaarka nala ah oo qaniya ama shirkadaheenu inay yihiin billion dollars companies ay yihiin. Waxaan soo jeedi lahaa ayadana sidoo kaleeto, mudane wasiir, in ganaaxaas ay ku habboon tahay in laga dhigo wax u dhigmo dadkeenna oo ay bixin karaan, proportional, sida 100,000 oo kale. Waa muhiim inay Soomaaliya yeelato international correspondent banking. Waa caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maalgashiga, waa caqabadaha ugu weyn ee keenayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay boorsooyin ku soo qaadaan lacagaha ka imaanaya dibadda oo dalkan lagu keeno boorsooyin. Marka sharcigan aad ayuu muhiim ugu yahay dalka, maalgashiga iyo horumarka Soomaaliya. Mudane wasiir, anaga dalkan waa jecelnahay, horumarkiisa waa jecelnahay, Soomaaliya waa jecelnahay, laakiin bilfadlan keena sharciyo aanan ku xadgudbaynin dastuurka, ku xadgudbaynin muwaadiniinta. Xildhibaankii hadda kahor halkan wax yar ka hor jooga wuxuu sheegay in dad qaar lagu beegsanayo. Haddii ay dadkii ay dareemayaan inuu yahay sharcigan dad mid lagu beegsanayo, haddee horumar laguma gaarayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa u baahan tahay Soomaaliya correspondent banking inay yeelato, waa u baahan nahay sharcigan, laakiin waa sharcigu inuu waafaqsan yahay dastuurkii aan ku wada dhaaranay. Haddii kale sida hadda loo soo celiyo kale ayaa haddana loo soo celinayaa. Bulshadii qayb ka mid ah ama siyaasiyiin ama dad kalena waxay dareemayaan in ayaga lagu beegsanayo. Marka waa in la iswaafajiyaa dastuurka iyo sharcigan. Waa mahadsantihiin, qodobadaasaan ka dhawaajiyey aad ayay muhiim u yihiin. Mudane wasiir, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa horta maanta waa akrintii koowaad. Su'aalaadkeena ha ku salaysanaadeen. Haddii maaragtay xildhibaan kasta hadlaba anigii asiga isku qaylino, murugno, hadalka isku celcelino, waxaa loo qaadanaya xildhibaanada maa dooda loo diidan yahay. Dad qaar saas ay u fasalinayaan, macnaheedu saas maaha. Sharciga xeer hoosaadkan waxaana farayaa akhrinta koowaad markii lagu jiro in maaragtay su'aalo mabaadii ah in la weydiiyo. Marka taas maaragtay waxaan isku khilaafsannahay ma aha. Aadaad u mahadsantihiin, hawsha noo socoto.
Macali wasiir, soo dhowow.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mar labaad waa mahadsantihiin. Xildhibaanada aaraada iyo afkaarta soo jeediyeyna waan uga mahad celinayaa fikirkooda. Su'aalaha la soo jeediyey baan dul istaagayaa.
Inagoo ogsoon weli in aynu waqti fiican haysanno oo si xeel dheer aynu uga doodi doonno oo doodihiina uga soo gudbin doontaan qodobada arrimaha substantiveka ama nuxurka quseeya ee sharciga. Haddana arrimihii la taabtay baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Guud ahaan horta waa muhiim ama waa waajib in sharci kasta la hubiyo inuu dastuurka waafaqsan yahay. Annagu waxaanu si qoto dheer u darisnay sharcigan annagoo ka duulayna sharciyada dalka u yaalla oo dastuurku uu yahay saldhig iyo sharciyada kale, sidoo kalena ka jawaabayna baahiyaha keenay sharcigan in la abuuro. Hase yeeshee haddiiba ay timaaddo meeluun mugdi ka iman karo ama galdaloola ka iman karto, waa sababta waa shaqada golahan uu u igman yahay inuu saxo, toosiyo. Waana soo dhowaynaynaa mar kasta qodob kasta oo sharci la xidhiidha oo la toosinayo ama wax lagu wanaajinayo. Taasi waa mabda' guud. Hay'adaha la xidhiidha bangiyada iyo xawaaladaha, sharcigan wuxuu u yaqaanaa reporting entities. Waa kuwa guddigu korjoogtaynta ku leedahay ee la rabo sharcigan inay ku dhaqmaan, ee iyagu abuuraya transactionska, ee macaamilaadka maaliyadeed samaynaya. Marka hay'adda dabagelaysa ama guddiga dabagelaya ee korjoogtaynaya ee socda inay ka qayb noqdaan waxoogaa waxaa ku jira conflict of interest. Marka taas sidaasaanu u aragnay, practiceka caalamiga ahina waa sidaas. Qodobka 23aad faqradda B waxa uu farayaa hay'adaha reportingku inay codsadaan xog, ay ka codsadaan, waxaan u jeedaa hay'adaha dowladdu inay codsadaan xog ka codsadaan hay'adaha warbixinada, xogtaas dabadeedna loo soo diro oy eegaan, ay darsaan haddii wax khatari ay ku jirto ama meelaha khataruhu ka dhalan karaan si looga hortago. Maadaama hay'addii ama bangigii ama xawaaladii laga codsanayo iyada inay xog keento, taasi wax xasaasiyada ama culays weyne kuma jiro, laakiin meel systemskooda lagu geli karo oo sharcigani ogol yahay iyaga oon waxba ka ogeyn ma jirto. Hannaan sharci ku dhisan baa la rabaa in xogta lagu helo, lagu baadho, lagu hakiyo, lagu xukumo. Intuba sharcigay tahay inay waafaqaan. Marka qodobkaasi waxaan filayaa inuu sidaa yahay oo aanu ka hor iman ahayn dastuurka. Waxa uu ka hadlayaana waxa weeye bangiyadu waxay sameeyaan, bangiga dhexe oo regulatorka bangiyada ahi wuxuu sameeyaa marka uu hubinayo doorkiisa hanaanka maaliyadda iyo ku dhaqanka sharciga, markay warbixinada ka helaan waxay tagaan bangiyada si ay u soo xaqiijiyaan waxa loo soo diray inay run tahay. Taas macnaheedu maaha inay systemkooda iska gelayaan, laakiin hay'adihii u soo diray baa sistamada ka tusaya waxaan inay run tahay si ay u xaqiijiyaan ay u arkaan oon warbixin beena loogu soo diray. Marka onsite visit baa la yidhaahdaa, ma aha macnaheedu inay toos iyagu systemiska bangiyada ay iskaga geli karaan. Bangiyadana waa lala tashaday, warbixintooda qoran na waa nala soo gudbiyeen. Wax hadda culaysoo halkaa ka jiraana ma jiro. Waxaan rajaynayaa in qodobkaas sidaa loo fahmo. Arrimaha ganaaxyada iyo waxyaalahaasi waxay noqon doonaan waxyaalaha marka nuxurka sharciga la galo laga doodi doono, goluhu ka doodi doono waxa lagu qiimeeyey in saas la yeelo iyo arrimahaas. Hadda ma raba inaan gudaha galo. Inahaasaan ku soo ururinayaa. Waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir, sharcigii kale bilow hindise sharciyeedka.
Xildhibaanada sharafta leh, afartaa xildhibaan is qortay. Waxaan ka gudbinay marka sharcigii koowaad. Marka waxaa lagu wareejinayaa guddigii lahaa lagu wareejiyo kaas, maadaama waqti haysano kii kalen galayna. Idinku aad u mahadsan, wasiir Axmed.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sharci kale oo aad iyo aad isaguna muhiim u ah, uguna ah dalkan marka laga hadlayo horumarintiisa hannaanka maaliyadda lafdhabar u ah, oo isagu sharci cusub ah inaan soo jeediyo. Waanan ka mahad celinayaa fursadda lay siiyey inaan hortiinna imaado si aan idinku soo gudbiyo sharcigan. Sharcigan waxaa lagu magacaabaa hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka, ama waxaa loo yaqaana National Payment System.
Hal is dhegeysto hooqoo buuqa naga yareeya.
Waa sharci muhiimad weyn u leh dalkan. Ujeeddooyinka sharcigan waxaa ugu horreeya kor u qaadista badqabka iyo ilaalinta wax ku oolnimada iyo hufnaanta nidaamka lacag bixinta qaranka, kor u qaadista xasiloonida guud ee nidaamka maaliyadda dalka, yaraynta khataraha iyo waxqabad la'aanta ku iman karta hannaanka lacag bixinta qaranka, kor u qaadista awoodaha bangiga dhexe si uu u abuuro una maamulo nidaamka lacag bixinta midaysan ee qaranka, kobcinta maalgashiga iyo ilaalinta macaamiisha. Waxaa og tihiin in culays weyni muddo badan dalka ka haystay sidii loo midayn lahaa hannaanka lacag bixinta, oo bangiyadu iyo hay'adaha maaliyaddu aanay wada hadlin, oo sistamyadooda iyo nidaamyadoodu aanay isku xidhnayn, wax isu gudbin karin, oo runtii gadoon iyo qoqob hay'adeed ama hay'ado maaliyadeed uu jiray, oo caqabad weyn iyana ku ahayd in bangiga dhexe uu kormeer iyo maamulid iyo xakamayn guud uu ku sameeyo. Marka sharcigani wuxuu awood u siinayaa bangiga dhexe iyo hay'adaha kale. Bangiga dhexe wuxuu awood u siinayaa in uu waajibaadkiisa sharcigu u igmaday uu fuliyo. Waxaa kaluu sahlayaa in bangiyadu ay isku xidhmaan oo hannaankooda lacag bixintu la mideeyo, oo bangi kastaa bangiga kale si hawl yar uu wax ugu gudbin karo, u macaamilin karaan bangiyadu. Sharcigan waxaa lagu dhaqi doonaa hay'adaha ka shaqeeya bixinta, iswaafajinta iyo xallinta nidaamka lacagaha. Waxaa kaloo lagu dhaqayaa bixiyaha adeegga lacagta. Waxa uu sidoo kale saldhig sharci u abuurayaa oo aan hadda lahayn nidaamyada lacag bixinta, sida lacagaha moobilada la ysugu diro iyo walladyada la ysugu diro, oo aan sharcigeenna hore aanu regulate garaynahayn. Waxa uu ku yimi sharcigan oo lagu dhisay daraasad baaxad leh oo qoto dheer oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sameeyey, oo uu ku sameeyey caqabadaha haysta hay'adaha maaliyadeed ee ku saabsan dhibaatooyinka isku xirnaansho la'aanta habka lacag bixinta iyo sida ugu fudud ee dalku u heli karo ama u heli lahaa hannaan maaliyadeed oo isku xidha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee macaamiisha bangiyada dhexdooda, adeegyada lacagaha lagu bixiyo telefoonnada iyo bangiyada iyo shirkadaha adeegyada lacagta bixiya ay isu waraabin lahaayeen, ay isku wada hadli lahaayeen. Sidaa daraaddeed, annagoo ka jawaabayna baahiyahaas, waxaa la soo diyaariyey hindisa sharciyeedkan lagu magacaabo hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Waxa uu waafaqsan yahay dastuurka Iyo shuruucda kale ee maaliyadda ee la xidhiidha iyo guud ahaan shuruucda guud ee dalka u taalla. Waxa aan rajaynaynaa in kadib marka guddiga lagu wareejiyo la soo darso wixii turxaan bixinaya lagu samaynayo lagu soo sameeyo, kadibna golaha dib loogu soo celiyo si ay waajibaadkooda uga gutaan. Maanta waxay ahayd uun inaan maadida iyo ujeeddada guud ee sharciga aan ku ekaado oo aan hoos nuxurka ugu degin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, qof isqoray ma jiro. Maga soo dhowo, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, sida howlwadeenada hogayaha iyo habdhowraha ii sheegayaan, xildhibaanada si fiican ay u dhegaysteen, laakiin xildhibaan codsadi ma jiro inuu su'aal ka weydiiyo. Waxaan u qaadanaynaa in maaragtay soo jeedinta wasiirka lagu qanacsan yahay keliya. Markaan u wareejin doono guddigii maaliyadda maaragtay, haddii haddaba xildhibaanka gacanta taagay uu jiro waa ugu yeeraynaa, hadday jirin ay aadaad u mahadsan tihiin, waa noo fududayseen. Markaas waxaan ku wareejinaynaa guddiga. Okay, aadaad u mahadsan tihiin xildhibaano sharafta leh. Waxaan u wareejinaynaa isla guddigii maaliyadda. Ayaga waxaan rabnaa inay si fiican ugu soo shaqeeyaan. Markii akhrinta labaad la keeno yaan soo jeedimihii markii dad ku soo dareen iyo markaasaan ka baaridegi doonaa. Guddigana waxaan ka rajaynaa inay ku soo dadaalaan, golahan ku soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigayna maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.